Shirkan oo ka qabsoomay degmada Salaxley ayaa waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka beeraha degmada Salaxley, waxaana ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jiray mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, ganacsato, hay'ado caalamiya iyo kuwo wadaniya, iyo sidoo kale beeralayda deegaanka iyo weliba maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, iyo sidoo kale xubno ka mid ah beeralayda deegaanka.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa guddidii qiimaha badnayd ee hawsha ka soo shaqaysay ee aan hariyo habeen toban ka nasan, kuwaasoo ka koobnaa 7 xubnood. Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay waa waxaa lagu shaacinayaa dalladda guud ee iskaashatooyinka xoolaha beeraha degmada Salaxley oo ay ku midaysan yihiin 15 iskaashato, kuwaas oo ka kala jira degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana runtii samaysan doonaa iskaashatada iyo dalladda guud guddidii hagi lahaa ee 3 sane soo socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu maamulkaas ay dooran doonaan ee uu ka dhigo kuwii waxtar yeesha ee horumariya wax soo saarka degmada Salaxley. Runtii intaan ka warqabno muddooyinka dambe degmada Salaxley waxay kusoo biirtay meelaha ugu fiican xagga wax soo saarka dalka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadaha soo socda inaynu gaari doono isku filnaansho xagga cuntada.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartaa isxilqaantay ee hawshaa mugga leh ee xafladdeedii maanta midhaheedii aanu aragno qabatay soo abaabushay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa xubnaha mas'uuliyiinta sharafta leh in waddanka wax lagala soo baxo oo waddanka la aaminaa. Minadiinna waa arrin aad u qaaliya oo way ka xalaabsantahay xataa la yidhaahdaa arsaaqadaha kale. Sistamka kale markaad eegtana waddankaageed wax kala soo baxday oo aamintay waxay muujinaysaa muwaadinimo xaqiiqo ah oo dhaba. Qofka waddankiisa wax kala soo baxay ee ciiddiisa aaminay waxaa la odhan karaa waa muwaadinka koowaad.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka isuduwaa ka ah Salaxley, Mr. Aadam, xanaanadii xoolaha uu ka dheereeyey. Marka waxaan leeyahay Aadam, wasaaraddu darashada ha u kordhiso. Aad iyo aad buu u shaqeeyey, wuu naga dheereeyey, ninkuna intuu qabto waa in la sheegaa.
Ka gaaroodi ahaana annaga waxay faa'iido noogu samaynaysaa inaanu helno cid aanu kala xisaabtanno oo haddii wax loo raadinayo iyo haddii wax lala qabanayaba, madax iyo mijaba in la helo dad isku duuban oo midaysan. Runtii waxaa kaloon fursaddan uga faa'iidaysanaya in madashan oo kale la dhiirigeliyo, lana dhiirigeliyo dalladaha kale abuurmi doona.
Sidoo kale shirweynaha iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley waxaa hadalla ka jeediyey xubno ka socday hay'ado, ganacsato, kuwaasi oo ballan qaaday inay garab istaagi doonaan beeralayda degmada Salaxley, waxaana ay bogaadiyeen shirkaasi ay qabsadeen iyo weliba wax soo saarkooda ay soo bandhigeen.
Hay'adda wadaniga Soomaaliya waxay ka shaqeysaa inay wuxuun ka qabato baahiyaha bulshada, hadday tahay beeraha, biyaha iyo howlaha kale waxbarashada guud ahaan dalka. Waxaan doonaynaa inaan xaggan ku bogaadino daladan cusub ee iskaashatada ee midaynaysa dhammaan daladihii beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ee degmada Salaxley. Kolley degmada Salaxley waxaan ka qabanay muddooyinka u dambeeyey howlo badan oo ay ka mid yihiin inaanu sameynay greenhouse cusub iyo baliyo, sidoo kale tababaro joogto ah aan bulshada ku siino habeerashooyinka casriga ah. Insha Allah waanu sii wadi doonaa annagoo kaashana wasaaradda horumarinta beeraha insha Allah.
Runtii anaga waxay noo tahay farxad weyn inaanu ka soo qayb galno arrinkan oo kale, runtii aanu gacan ka geysanay anaga iyo hay'adda Saydaaf oo runtii xidhiidh wada shaqayna leh. Waxa ugu muhiimsan markaaynu ka hadlayno iskaashato waa inay dadku isku tashtaan oo muhiimadda ugu weyn. Runtii waxay ku tusaysaa inay gaadheen horumar waara ama waxaan sustainable development aan nidhaa waa inuu bulshada laftigeeda ka yimaado. Aad baan ugu bogaadinaynaa ka tiyaarfan ahaan anagu waxaan ballan qaadanaa anagu weli deegaanka joogna wax kastay u baahan yihiin inaan garab istaagno.
Runtii waa horumar fiican in beerihii iyo xoolihii la iswaafajiyo, isagoo oo dhulkan ahaa dhulkii deegaanka ahaa ee xoolaha lagu dhaqan jiray, iminkana aynu ka bilowno beerihii oynu cuntadii ka soo saarno. Runtiina de waxa weeya sida halkan ku qoran waxaa la yidhi waxaa beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso.
Waxaanu diyaar la nahay in aanu kor u qaadno Oo maaragtay ay ka soo gudbaan microfinance iyo maalgelinaha yaryar ee Dahabshiil ay ka soo gudbaan, ay u soo gudbaan Dahabshiil Bank International, oo aanu beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saar kasta oo nolosha dadka kor u qaadaya in aanu maalgelino haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo tixgelinayna oo soo dhaweynayna ayaanu diyaar lanahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Anagu waxaanu u soo taagnay markaanu yareereen Salaxley joognay tiyo beeralayda dadka cayba ay too laydhaa qofkaasi waa beeraley. Imakana waxaanu ogaanay beeralaydu inay tahay hantida maguuraanka ah iyo maalqabeenka inay tahay.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maayarka degmada Salaxley, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka isaga dambeeyey ayaa bogaadiyey shirweynaha iskaashatada xoolo dhaqatada beeralayda ee degmada Salaxley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxyaabo badanoo hore ayaa loo baahan yahay inaynu ka gudubno. Halkan wuxuu ka hadlay mitirka. Horta mitirka Ingiriiskii unbaa dhigay, Soomaalidii hore iyo tii kacaanka iyo Somaliland midna may samaynin. Waxaana lagu xakameynayay uun in xoolaha loo ilaaliyo daaqooda. Hadduu ina anfici waayo, dee inaan warasna aabbahan ku jiri mayne, mitirka waynu iska rarayno. Haddaynu halkiina ka faa'iidaysano inaynu beera ka dhiganno, wax muqadasa maaha, waa wax dad sameeyey oo waqti marxaladdaa lagaga gudbayey. Wixii way isbedeleen.
Xaaladda guud degmadu waa nabadgelyo. Sidaa horeba loo sheegay, degmada Salaxley waa degmo caan ama caan ku ahayd ama markii hore lagu yaqaanay xoola dhaqanta runtii, laakiin abaarihii soo noqnoqday awgood waxay saameeyeen runtii xoolihii, isla markaana waxay isku bedeleen dadkii xoola dhaqato beeraley.
Waana tallaabo xagga hore loo horumarka loo qaaday. Anigu Salaxley intaan garanayayba waxaa ku badnaa beeraha jaadka lagu beero, gaar ahaan belbeleetiga. Marka haddaynu belbeleetiga ku bedelno wax soo saar iyo beero khudaar ka soo baxdo, waa Ilaahay mahadi, wax wanaagsan weeyaan. Waanad ku guwaabinayna halkaa hore uga sii socotaa.
Anigu aad iyo aad baan u faraxsanahayoo haddii reerihii hawdku ay barteen ama koonfurta Hargeysa beerihii haddii la bartay, waa horumarkii ee ogaada. Waxaa la idhahaa agropastoralka, waxaa la idhaahdo xoola dhaqata beeraleyda, waa wax la tijaabiyey, adduunyaduna ay ku horumartay. Marka labadiiba la develop gareeyo ee la horumariyo, bulshadaasi waxaa inta badan la yidhaahdaa dhaqaalaheega way ku filan tahay.
Maanta hawshan aynu qabanaynaana waxay hordhac u tahay degmooyinka Beledgubadle, Faraweyne, Cadaadley, Sabawanaag, Sayla, dhammaantood inay ku soo biirayaan iskaashatooyinka beeraleyda dalka, si hay-aduhuna ay u gacan siiyaan, iyaguna ay wax soo saar u sameeyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Waxa weeye lafdhabarka nolosha. Markuu helo qofku wuxuu cuno ayuu ku dhaqaaqaa horumar ama ay maskaxdiisu shaqaysaa. Gobolladan dhaca jiidan hawdka waxaa lagu ogaa ama lagu ogyahay ilaa imikaba waa xoolaha, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey sidaan ka markhaati kacayo beeruhu aad bay ugu badan yihiin. Rag badan baa maalkoodii geliyey oo isku dayaya in ay horumar gaadhaan. Runtiina waxaa soo saarato ayuunbaa ku baahi tiraya.
Warkii waa la dhameeyey, bar badana wuu iga horreeyey, laakiin labada erey ku darsanaya mid waxa weeye: maanta dee Salaxley iyo hawdkan Balligubadlena ka mid yahay ilaa iyo inta la siman xuduudda ku tirsan oo xoolo dhaqatada ku caan ahayd, iminka beerihiina way barteen, marka waxay noqdeen dhaqato beeraley.
In la abuuro iskaashatooyin. Iskaashatooyinku dee horumar bay keenaan. Waa isu imaasho, in la isu yimaado, xooggii, dhaqaalihii, fikraddii, wixiiba la isu keeno. Marka meel la isugu keeno dee way ka qurux badan tahay, waanay ka wax soo saar badnaanaysaa halka hal qof uu ku daalayo beer.
Beertaas oo ah wuxuu ku shubo ee uu doonayo inuu kala soo baxo aakhirka iyo waxa kala badan waxa soo baxaya inputka iyo outputka, outputka yar, inputkii baa badan.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirweynaha iskaashatada xoolo dhaqato beeralayda degmada Salaxley.
Faa'iidada kale iskaashatooyinku waxay keenaysaa dalka waxaa ku socda ama aada u imanaya dad maalgashi inay wax maalgeliyaan rabaan. Marka markay maalgelin rabaan waxay kulanayaan inaan beero maalgashana rabnaa. Dee beerihiiyo qof walba 2 hektar iyo 3 hektar, 5 hektar haysta, wax la maalgelin karo oo nin dhaqaale haysta ay ku maalgelin karo maaha. Haddiise iskaashato beeraysan helo oo dhul ah 2000 oo hektar, 1000 hektar ah, waxay dhiirigelinaysaa in la yidhaahdo iskaashato halkaasa intaasoo dhul haystee taa la maalgelo la heshiiyo.